بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalaha khayrka jecel, insha Allahu tacaala, sida walaala iga horeeya ay sheegeen, masaajidkeena quruxda badan Ilaahay nagu nimcaystay, dhulkan aadka u weyn runtii oo ka kooban 27,400 oo square feet buu ka kooban yahay. Waxaa ka dhisan intaa yariista ah oo kooban oo qaada 150 iyo 167 qof ay qaadaa keliya. Jamaacada Soomaaliyeed ama muslimiinta ee meeshaan gobolkan degan, khaasatan jamaacada masaajidkana, runtii aad bay uga badan yihiin, ma deeqdaan. Marka saa daraaddeed, walaalayaal, waxaan rabnay in insha Allahu tacaala masaajidka inaan waasicno, weyneyno. Waxaan rabnay inaan insha Allah inta dhisan in lamida aan ku darno insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana aan hadhow aan ilaa afar dabaqana loo ogolyahay inaan saarno. Buildingka ujeediin hadhow haddeer dabaq in la saaro wuu u diyaarsan yahay, biraha ku jira iyo shub ku jiraba way xamili karaan ilaa 400 oo ilaa afar dabaq in la sii saaro, saddex dabaq in la saaro, isaga afar ku noqonaya insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed hadda dhismihii baa socda oo haddeer qaybta dambe oo masaajidka waxaa jira mataqaanaa in la qoday oo loo diyaariyey, ciiddii laga qaaday. Ciidda haddii laga qaadayna waxaa la rabaa in la fidiyo insha Allahu tacaala. Meesha hadda ujeediin hadda aan kusii socdoo kale waxay ahaan jirtay taag aad u sarreeyay ahaan jirtay. Taaggii ciiddii waa la qaaday, lacag adigu wax ku kacday isku muxuu ahaa haddii la isku soo ku dhowaad ah ilaa 90 iyo xoogaa kuna baa ku baxday si ciiddan loo qaado. Sida hadda taaggan u dheer yahay oo kale bay u dheereed marka hore, hadda waa lala simay. Waa ka hadda masaajidka gadaal oo dhan waa isla siman yahay, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa halkan laga bilaabo ilaa all the way ilaa dhinaca kale square ah inaan ka dhigno masaajidka si hooyooyinka gadaal ugu tukadaan. Qaybtan dambe insha Allah mustaqbalka lagu daro maqaaxi ama meel kushiina cuntooyinka lagu kariyo oo rasada ay ku karsadaan. Alxamdulilah. Marka khayrkaas badan baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan walaalaha aan mar dhow aan hirgelino, laakiin waxaa naga xiga uun keliya waa kharash. Adduunkaana kharash bay ku kala socdaan. Inaad jeebabkiina hurtiin oo wax bixisiin, wax lagu bixiyo oo mataqaana waxa ugu wanaagsan waxa weeye sadaqada maaragtay jaariyada ah ee ku soconaysa. Haddii meeshaan aad wax gashid maanta, waa sadaqa jaariya ku noqonaysaa. Haddaad dhimatid iyo haddaad nooshahayba, waxaad og leedahay ilaa Allah subxaana wa tacaala hortiisa aad la tegaysid oo maalinta qiyaamahana ku caawinaya, meel kaaga soo baxaya. Waxyaalo badan oo waxaa jira aan khayr aan sameyno, laakiin maalinta aan dhimanno naga haraya. Laakiin camalka wanaagsan oo aan sameyno, sida camalkan masaajid ama ceel ama wala saalaxa aad mataqaanaa wax bartid, waa camalada ku raacaya oo maaragtay hadhow xataa ku anfacaya qiyaamaha. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, masaajidkan wax gashta oo kharashkiina hura. Horay 1,800,000 baa lagu qiyaasay lacagtii lagu gaday laguna dhisay. Haddana lacag 500,000 baa loo baahan yahay in lagu fidiyo, lagu weynayo. Waxa nagu hareereyso oo dhan muslimiintu way yaryihiin, kulli waxay u badan yihiin dad gaalaa. Marka in Ilaahay soo hanuuniyo oo diinta aan ugu yeerno, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam suu ammaanay xadiiska saxiixa uu ku sheegay, qofkii hal qof islaamiya oo diinta ugu yeera inuu uga maaragtay qiimo badan yahay muxuu ahaa geela kiisiga gaduudan. Maanta maxaa booskaa maxaa jooga? Waa garanaysiin nimcada sala Allahu alayhi wasalam uu helayo qofkaas hadduu mataqaanaa qof diinta ugu yeero ama islaamiyo. Marka si Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkaas ay kumanaan kun oo qof ugu ducey ugu tukadaan oo Ilaahay ugu baryaan, walaalayaal, jeebkiina hora. Qaybo badan baa lacagta loo bixin karaa. Masaajidka lambarkiisa oo kale baa shaashadda hoosta ka arki doontiin. Online waxaa ku bixin kardhin online-ka idinkoo gelaya website-ka masaajidka aad sidoo kale hoosta ka arki doontiin, bicmasjid.org. Taleefanka masaajidka, inaad masaajidka timaadid, adresska 287 Washington Street, walaalaha jooga mar walba. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala hasdhihin waa ka fogaa masaajidka, gobolkayga kuma yaalo oo Boston anuma deganayn, gobol kale aan deganahay. Meel walba aad joogto, insha Allah masaajidda ka qayb qaado, khayrka ka qayb qaado, wax ku darso. Maxaa yeelay maalinta aad dhimatid wax kuu taraya male. Waxaad kaa dhashay baa laga yaabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka isaga ku yidhi: "Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih." Marka maalintaas la kala cararayo oo aad xaaskaaga iyo carruurtaada kulli ka ordaysa, camalka wanaagsan oo hormarsataa wax ku taraya. Marka walaalayaal, camalkaas camalka wanaagsan ka qayb qaata. Waa walaalkan Cabdullaahi Maxamed oo intaas inuu ku dhiirigelinayay insha Allahu tacaala. Waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.